Wacan wax la bixiyo cayntana hobalay cilmiga u barakale cidla baro tacliintana hoobey biliaadanba wacan bara lagu nagaadana waryaadhay baladkeeni bawron bogaygu ku tegayaa basaasay kaalayohoy kale ubaxii biyeyne hobaalayay waxaa baydka kaleeyay amase waxaa baydka xigayay barbaartayda maantay hobaalayay dhaqankeena baabay dhimayo wuu baylahayaa waryaadhay kaalayoo barqabane hobaalayay inta beeraqaysaan misina aa bilowdeen hobaalayay laga badi dadkeennii dhaqankii dib u.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay bishii Julaay 2deedii 2020, waxaa marti noogu ah stuudioga cusub ee warbaahinta Walwaal laba oday oo khuburo ah. Waa Suldaan Xuseen Xasan Naalaye oo ka soo jeeda gobolka Jubbada Hoose ama koonfurta Soomaaliya, degmada Waamo, iyo Jaamac Xiirey Camey oo isaguna ka soo jeeda gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle. Waxaa sharaf noo ah maanta oo stuudiogan aanu muddo ka shaqaynaynay inay noogu yimaadaan oo kiliibkii u horreeyey aanu ku qabanno halka kan. Farxad bay noo tahay. Markaan in yar taariikhda dib u noqonana, stuudiogan oo ka tirsan warbaahinta Walwaal waxaa loo sameeyey in arrimaha Soomaalida waxtar kale lagu faaqido. Sidaad la socotaan, Soomaalidu degaan bay degan tahay, dadna way tahay, laakiin asmo badan iyo ishayn iyo dhibaato badan baa soo maray. Weli looma gondadegin sababta keenaysa ee dhibaatooyinka Soomaalida haysta. Marka barnaamijkan ama fadhiyadan aan ugu talagalay waxaa magaciisa la yidhaahdaa Dadka iyo Degmada. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu bini aadamka abuuray wuxuu u sameeyey degmo oo dhulkaa u degmo ahayd. Kaab kaab bayna saas maarata, iyadoo laba qof ah, Xaawiya Aadan baa markii hore Ilaahay dhulka keenay. Hadduu keenana de way isku dhaleen oo maanta intay bini aadamku faraleegyihiin waad la socotaan. Mar walbana dhibaataa jirtay. Marka barnaamijkani wuxuu ka sheek fadhigani wuxuu ka sheekayn doonaa ama programkani ee dhulka Soomaalida, degmooyinkiisa, siday ugu Soomaalidu ugu soo kala horreysay, waxyaabaha sababa in las maaragtay dad meel wada degan oo degmo ka dhaxayso inay isqabtaan, sababaha u ah. Waxaa kaloo ku jira barnaamijkan Soomaalidu halkay ka timi, qabaa'ilkeedu siday u kala baxaan, maxaa la yidhahdaa, siday oodwadaag u tahay. Waa dad Soomaalidu waa dad hal qabiile ah, laakiin dunida way ka hadhay, waxayna kaga hadhay qabiilka oo ay si xun u adeegsato. Ilaahayna qabiilka wuu ogolaaday in si wanaagsan loo adeegsado. Marka waxaan ku iba bixin doonaa barnaamijkan dadka Soomaaliyeed waxay yihiin, waayo wax badan oo laga qoray ayaa jira. Marka odayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta oo maalintii labaad ee bisha Luulyo ay tahay, shalayna aynu joognay 60 guuradii ummadda Soomaaliyeed. Anigu barnaamijka waxaan ka ahay falanqeeye, warbaahintana waxaan ula shaqeeyaa si falanqeyn ah. Marka maanta aniga ayaa maaragtay hadalka idiin dhexdhexaadin doona. Kusoo dhawow, Suldaan Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waad salaaman tahay adiga iyo bahda saxaafadda. Waxaan u hambalyeynayaa telefishinka Walwaal ayaan u hambalyeynayaa.
Walwaal.
Maanta maalintii ugu horreysay uu howlgalo oo taariikh ahaan ay tahay bisha 2deeda bisha toddobaad aan ku jirno. Hase ahaato, waxaa weeye runtii waan ku faraxsanahay, aad baanaan kugu mahadcelinayaa adiga iyo inta kula daadihinaysa barnaamijkan. Arrintan aad nagu soo dhaweysay aad baan kaaga mahadcelinaynaa.
Waa mahadsan tahay. Haye Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin bahda TV-ga iyo xidhiidhiyaha iyo saaxiibkay Naalaye, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ka qayb qaato barnaamijka daafurka TV-gan Wardheer.
Walwaal.
Walwaal waa magaalo madaxda Wardheer haddii carabku iga xado. Xiisaha gaar ay ii leedahay waxa weeye Walwaal waa deegaankayga, waa meeshaan ku dhashay. Sidaa awgeed bay farxad gaara intan stuudiyaga igula jirta ay iga duwan tahay. Qoladan furtayna waan hambalyaynayaa, waana soo dhaweynaynaa. Barnaamijkanna waanu falanqaynaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa. Iyadoo ay farxad labaadna tahay oo maalintii Soomaali midowday ay shalay ahayd, welina dabaaldegeedii lagu jiro, munaasabad wacan bay kusoo beegmeen. Waxaan rajaynaynaa sanadkaa bishan bisheeda in aanu ka qayb qaadano dabaaldegeeda Sanad guurada.
sanad guurada.
Welcome baan idin leenahay, diyaar baanu nahay. Waxay su-aalaha waa ku furan yihin, Xasan.
Waayahay, waa mahadsan tahay Suldaan Naalaye. Waa Suldaan Xuseen Xasan Naaleeye, waa nin reer boqortooyooyinka Soomaalida ama saldanadaha Soomaalida qoys ka soo jeeda ka dhashay. Waa nin khibrad badan u leh dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dadka dega koonfurta Soomaaliya. Marka programka barnaamijka maanta waxa iska uun arar iyo maaragtay guudmar buu ahaanayaa. Waxaad nooga sheekaysaa gobolka aad ka soo jeedo ee Waamo, oo aan ognahay in dhibaato badan Soomaalida dhexdeedana ku martay, bal si guud gobolka noogu falle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye deegaanka horta aniga aan ka soo jeedo waa deegaanka Jubbooyinka loo yaqaano, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaan ka soo jeedaa. Gaar ahaanna deegaankayga waa magaalada Kismaayo, ama aan ku dhashay ama dadkayga ay ka soo jeedaan. Deegaankaas horta runtii waxaa weeye taariikho badan buu soo maray, laakiin bilowgiisa hore deegaankaasayto waxaa loo yaqaan jiray deegaanka Waamo ayaa loo gelin jiray, ilaa iyo laga soo bilaabo xuduudka ama Jooro ha ahaato ama dhanka Dhoobley ha ahaato, ilaa iyo Diif, ilaa iyo Garaska Boora ama meesha la yidhaahdo oo zona Kunyo Barrow aageeda ah, waxaa loo yaqaani jiray deegaanka Waamo. Intana ilaa iyo Jubbada Dhexe qeyb ka mid ah ayaa waxaa loo gelin jiray dhulkii Waamo, deegaanka Waamaa loo yaqaano Waamo. Runtii deegaanka la leeyahayna waa deegaan taariikh Soomaaliya aada iyo aada macnaha magac dheer ugu leh, waana runtii deegaan oo markiisii hore ummaddii Soomaaliyeed oo lagu yaqaani jiray oo deganeed waxay ahaayeen runtii dad micnaha ummadda Soomaaliyeed dadka ugu degan oo ugu qabooban, ugu dhibka yar, oo waxyaabaha maanta Soomaalida gobollada naga fog laga sheego ay ku yaraan jirtay. Dhul barwaaqaley ah oo runtii Ilaahay u roonaadana wuu ahaa. Dhulkaasna midig waxaa lagu ahaa dadka xoolo unbaa bilowga hore Soomaalida ay dhaqan jireen. Midigta dadka waxay ahayd xoolo, midda labaadna beeray ahayd. Beeraha waa dambe unbaa oo dowladihii iyo markii lasoo gaaray iyo xilli ku dhow unbay xoogeysteen, laakiin dadkeeda deegaanka Waamo midigtooda waxay ahayd 99% dad xoololey bay ahaan jireen. Deegaan nabadeedna wuu ahaan jiray, deegaan magaclana wuu ahaan jiray. Ummaddii dalkaas degi jirtay ama deegaankaasna muddadaas aada u fog, aadka u fogeed, walow marba jiil cusub iyo koox cusub oo geedi ah ayaa tegi jirtay. Hataa dadkaa markay tagaan waa la qeybin jiray. Waxaa la jiray ree hebelow haye, waxaa weye dadka kan dad noo imaaday oo korka imaada weeye, dadka hala qaabilo, hala soo dhaweeyo. Waxaa weye dadka saasaa lasu soo dhaweyn jiray, waxaa lagu maalgelin jiray wax allaalo markaa wixii la hayay baa lagu maalgelin jiray. Nin walba ninkii qaraabo ah oo u tago wuxuu u qaban karo u qaban jiray. Wixii islaamnimada guud eena zakada la siin jiray. Dadkana micnaha xilligaas sidaasay ayaa dadka Soomaalida isu garab qaban jireen. Waxay soo gaartay hadda dhow bay soo gaartay ilaa iyo xilligii thowradda ama kacaanka Maxamed Siyaad markuu madaxweynaha ka ahaa uu dhalinayay. Waxaa jirtay in macnaha dadka shaqaalihii dowladda ahaan jiray iyo dadkii dambe oo shaqaalaha dowladda ku imaan jiray markay imaadaan, ninkan xoolo iyo wax ma wato, ilmo iyo xaas buu wataa, meel baa la dejin jiray. Hadduu meel degana Irmaankaa loo geyn jiray, qabiilku raba ahaado, Soomaali jireer iyo jilecbo gacantaa la qaban jiray. Dhul nabadeed oo magacaas leh oo dad wanaagsan ay ka soo jeedaan oo taariikhana leh wuu ahaa. Dhaqan fiican oo wanaagsan oo lagu farxana ummadda Soomaaliyeed way ku wada joogi jireen.
Maasha Allah. Waxa weeye Jaamac, gobolka Togdheer baad adiguna kasoo jeedaa. Labada gobol oo maanta aan ka hadlayno waa laba gobol oo qiimo ku leh wadanka Soomaalida. Bal adiguna degmada Buuhoodle iyo gobolka maxaa la Togdheer, bal adiguna kusoo dhawow.
Aad baad Xasan ugu mahadsan tahay. Annaga iyo walaalkay Naalaye opposite baanu isu nahay. Gobol qabow oo beeraley ah oo xoolo dhaqato ah oo Soomaali gobolkii ugu qaboobaya ayuu ka hadlayaa. Annagu waxaan ka hadlayaa gobolkii ugu faylansanaa oo anigu aan ka dhashay oo gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Horta runtii Soomaali wax isuma qirto, Xasanow. Deegaankan Buuhoodle la yidhaahaa horta laba magac buu leeyahay. Magac Shaxdaa la yidhaahaa oo waa meeshii la deegaameeyey ee meheradaha laga furay, haddana magaaladu tahay. Buuhoodlana waxa weeye waa meel balli ah oo ballaadhan oo 3 kilometer u jirta. Haddase waa isgaadheen, waa isqabsadeen. Soomaali abaal male markaan ku leeyahay ama waxba isuma ogolaato. Gobolkan waa gobolkii ama degmadii lagu bartay magaca Soomaaliya la yidhaaho bay ka mid tahay. Saylac, Marko oo boqortooyadii Biyamaalku deganay, iyo gobolkaa degmada Buuhoodle oo uu ku dhashay halyeygii Maxamed Cabdillah Xasan Sacmadeeqo oo 7 miles u jirta ayuu ku dhashay. Hadda magaaladu waaba gaadhay, Xasanow, saaad u og tahayba. Bey'ad aan dhulku lahayn oo aada u cajiibana way leedahay. Xilliga abaaraha waxaa la soo gaadhay oo anigaygan kula hadlayaa soo gaadhay iyada oo biyaha Caynaba baabuur looga doono, xooluhu Wardheer iyo Walwaal iyo ay ka biyo doontaan baan soo gaadhay. Maantana oo aan tegayna waxaan la kulmay aqalka hortiisiyo tuubo lagu rushaynayo. Waa taariikh Alla i gaarsiiyey. Waa meel xoolaad, waa meel hawd ah, dabeecadahaasay leedahay. Marka aan dib ugu noqdo magaca Soomaali, waxa ay taariikh ugu leedahay halgankii, laba halgan bay martay iyo ka maanta aynu ku jirno. Labada halgan ay martay waxa weeye warlords ka horreeyey ninkaas systemka doonayey ee Maxamed Cabdilla Xasan oo ka soo qaad. Xaggaa waxaa jiray niman la yidhaahdo Af Xakamiyo, waad maqasheen, ina Duulane. Xaggan hawdka ee Buuhoodlana waxaa jiray niman la yidhahdo Fallaago oo anigu reerka aan ka dhashay ah, oo soonaha aan loogu gelin, oo aan Ingiriis oqoon, oo aan dowlad oqoon, oo halkaa ku oo Dhacarta la yidhaaho. Dhacarta waxa la yidhaha xoolahooda waxay u qodaan dhirta barida leh bay u qodi jireen. Uusmiirna way isticmaali jireen. Neefka geela oo taagan baa la dalooshan jiray, ama geela ha ahaado ama loo ha ahaado, halkaasaa biyaha laga dhuuqi jiray, waana la toli jiray, neefkana sidiisuu daaqi jiray. Waa xilliyo la soo maray. Marka haddaan soo dhaweeyo, waynu iska googoosanaynaa, Xasanow. Idinkana hambalyaan le stuudiyahan kumaan arag magaalada Muqdisho, dhowr meelood baan ka hadlay. Studio sidan stage leh, decoration qurux badan oo cagaar iyo madow u badan leh, soo dhoweyn fiican oo aan dareemi karo in saddex, afar, shan kamaro mar soo wada geli karto. Aad baan idinku hambalyeynaya. Waa kii koowaad ee aan arko. Wixii kalena waynu iska googoosanayna, balse waxay ku kala duwan yihiin gobolkan Waamo iyo gobolkaasi. Labadaba anigu waan ka tirsanay, waayo waan ka shaqeeyey, 10 years baan mar joogay, 70kii baan tegey. Waa gobol sidaa uu Naalaya sheegay, gobol degan wey, gobol dhibeed maaha. Waa gobol bunka madaxa la isugu shubayo, waa gobol faataxada laga qaato dhiiga.
Waa markii hore de, hadeer malaha waa liscashariyi.
Exactly, waa isbedelaya, waa la isriixayaa, laakiin marka xilligaa guud ee hore uu ka sheekaynayo way jirtay. Aniga kaan ka imi dhiiggu dadka biniaadamka xalaalba waa u ahaa.
Iyo cayntana hobalay cilmiga u barakale cidla baro tacliintana.
Hoobey wacan. Bara lagu nagaadana. Waryaadhay beledkeeni bawron. Bogaygu ku tegayaa. Basaasay kaalayohoy. Kale ubaxii biyeyne. Hobaalayay waxaa baydka kareeyay. Amase waxaa baydka xigayay. Barbaartayda maantay. Hobaalayay dhaqankeena baabay. Dhimayo wuu baylahayaa. Waryaadhay kaalayoo barqabane. Hobaalayay inta beeraqaysaan. Misina aa bilowdeen.